Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falaqeynta wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya ciidan gaar ah oo lagu daadiyey nawaaxiga madaxtooyada Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa tallaabo aan la mahdin qaadaya, ciidamo ayuuna kasoo daadgureynayaa qeybaha kala duwan ee caasimadda, waxaana ciidamadan lagu daadiyey nawaaxiga madaxtooyada qaranka. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xiisado ciidan oo ka jira agagaarka madaxtooyada, siiba labada xafiis ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Qodobada kale ee aan daawadayaal idinkugu hayana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya halkee maraysaa waanwaantii laga dhex waday Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Haddaba barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo afar shardi ku xiray inuu la heshiiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba afartaasi shardi ayaan daawadayaal kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna ee uu madaxweyne Farmaajo ku xiray inuu la heshiiyo ra-iisul wasaare Rooble. Qodobada kale ee aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya Fahad iyo Farmaajo oo mar kale dirsaday, Qoorqoor iyo Mursal oo xar raadinaya, ra-iisul wasaare Rooble oo saacadaha soo aadan ku dhici kara dabin ay maleegayaan Farmaajo iyo Fahad. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa jadwalka doorashada aqalka sare ee Somaliland ama gobolada waqooyi oo la shaaciyeyna waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijkeenna. Qodobadaas ayaan idiin faaqidi doonaa oon halkan idinkugu lafaguri doonaa, daawadayaal. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oo aan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faadida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada ee nagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Ciidan gaar ah ayaa lasoo warinayaa in lagu daadiyey nawaaxiga madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Fahad Yaasiin markii uu soo galay Villa Soomaaliya, durbo waxaa la dareemay dhaqdhaqaaq ciidan, maadaama madax aan isku wanaagsanayn oo xiisadi u dhexeyso ee ku jirto villada. Ciidan dharcad ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, islamarkaana aan la ogeyn cidda ay ka amar qaadanayaan, ayaa lagu arkay isgoyska Jubba oo ku dhow xarunta Abar Khadiija, sida shakhsiyaad ka tirsan laamaha amniga inoo xaqiijiyeen. Waxay kusoo beegantay xilli Villa Soomaaliya ay ka jiraan kala shaki iyo cabsi weyn, kadib markii ciidanka ilaalada u kala qaybsamay Farmaajo iyo Rooble oo amaro kala duwan siinaya. Fahad Yaasiin ayaa kulan gaar ah la yeeshay saraakiisha amniga oo isaga hoos yimaada, kuwaasoo u badan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyadoo aan la ogeyn ilaa iyo hadda waxa uu kala hadlay. NISA ayaa hadda leh laba hoggaan oo kale ah Yaasiin Farey oo Farmaajo magacaabay iyo Bashiir Goobe oo ra-iisul wasaare Rooble isna magacaabay, waxayna kala haystaan asgar taabacsan mid kasta. Xarunta NISA waxaa ku sugan Yaasiin Farey iyo Kulanajiis oo dhowaan is-hortaag ku sameeyey Bashiir Goobe, iyagoo adeegsanaya ciidanka lagu soo tababaray Eritrea ee Duufaan. Dad kala duwan oo aan la hadalnay ayaa sheegay in Fahad soo laabashadiisa wax badan ka bedeshay xaaladda Villa Soomaaliya, isagoo durbo bilaabay dhaqdhaqaaqo ka dhana ra-iisul wasaare Rooble. Madax kala duwan baa ku dhex jirta ra-iisul wasaare Rooble iyo Farmaajo oo u sameynaya dhexdhexaadin si khilaafka u dhexeeya ay ugu soo afjaraan wadahadal. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno halkee maraysa waanwaantii laga dhex waday Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Dadaaladii lagu dhexdhexaadinayay madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa galay weji cusub, waxaana hormuud ka ah waanwaanta madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo guddoomiyihii baarlamaanka wakhtigiisu idlaaday ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxay ka shaqeynayaan inay dib mar kale iskula fariisiyaan Farmaajo iyo Rooble. Qoorqoor oo ay la socdaan wasiirka waxbarashada xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Carab.
Iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala ayaa u tegay Farmaajo. Qodobadii waanwaanta ay isla soo gaareen ra-iisul wasaare Rooble ayay ula tageen Farmaajo. Macluumaad aan helayno ayaa sheegaya in meel wanaagsan wax marayaan kulamadii maanta ay ka sameeyeen horumar oo ay soo gaarsiiyeen heer labada dhinac ee isku soo dhowaadaan. Kulamadii maanta gelinkii hore dhacay ayaa waxaa jiray shuruudo labada dhinac u ahayd lama taabtaan, sida dooda dhehaysa in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur loo wareejiyo arrimaha gudaha, waana dood xoog leh oo dhanka Farmaajo ka socota, iyo in Bashiir Goobe la geeyo meel kale oo aan ahayn taliska NISA oo uu Farmaajo keensado qof uu isagu wato. Lama oga halka ay ku dambeyn karaan waanwaanta laga dhex wado Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Rooble. Isku dayo hore ayaa fashil kusoo idlaaday, tanina dad badan waxay saadaalinayaan inaysan waxba ka duwanaaneyn kuwii ka horeeyey. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Farmaajo ayaa afar shardi ku xiray heshiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Qodobo adag ayay labada dhinac miiska soo saareen, gaar ahaan Farmaajo oo isaga khilaafka kasoo bilowday, iyadoo Fahad Yaasiin Muqdisho imaanshihiisa arrinta sii cuslaysay. Farmaajo ayaa afar shardi ku xiray wadahadalka iyo heshiiska ra-iisul wasaare Rooble, kuwaasoo kale ah: qodobka koowaad, inuu xiro kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ah xudunta khilaafka. Qodobka labaad, in qoyska Ikraan Tahliil Faarax lacag diyo ah qaato. Qodobka saddexaad, in wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur loo wareejiyo wasaaradda arrimaha gudaha. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, in ra-iisul wasaare Rooble uu joojiyo xiriirka musharaxiinta mucaaradka iyo heshiiska Kenya. Waxay shuruudahan adkeysay dhexdhexaadinta, iyadoo hadda Rooble hortaalo laba arrin: inuu mid doorto oo ah in uu la heshiiyo Farmaajo oo meel iska dhigo kiiska Ikraan, iyo inuu ku adkaysto go-aankiisa hore ee ah in cadaalad hesho gabadhan ay dileen madaxda NISA. Farmaajo ayaa maalmo ka hor sheegay inuu shaqada ka joojiyey ra-iisul wasaare Rooble kadib markii uu sii xumaaday loolanka dhanka awoodda labada dhinac. Farmaajo ayaa khilaafka taagan kasoo bilowday, isaga ayaana caqabad ku noqday baaritaanka kiiska Ikraan iyo inuu difaacayo dembiilayaasha falkan ka dambeeyay oo gadaal marsaday. Wuxuu eedeysanaha ugu weyn kiiskan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu ka dhigay la taliyihiisa amniga qaranka, taasoo ka dhigan inuu ku dalacsiiyey dembiyadiisa oo shacabka ka galay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa haysta taageero dhinaca musharaxiinta mucaaradka oo ku taageeray go-aankiisa cadaalad waraadinta Ikraan Tahliil Faarax iyo sii wadista hanaanka doorashooyinka dalka. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egno, Fahad iyo Farmaajo ayaa mar kale dirsaday, Qoorqoor iyo Mursalna dhexdhexaadin ayay wadaan. Guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa bilaabay waan waan hor leh si ay xal ugu raadiyaan khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloolsan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya iyo sidoo kaleba madaxweynihii muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya. Qoorqoor oo Fahad iyo Farmaajo u boobeen kursiga madaxweynaha Galmudug si uu uga shaqeeyo danahooda, iyo Maxamed Mursal oo ah masaarta ay kooxdaasu ku jebiso sharciga, ayaa u tafaxiitay in ay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dhaadhiciyaan inuu ka gaabsado kiiska Ikraan Tahliil Faarax si Fahad iyo kooxdiisu uga badbaadaan gacmaha sharciga. Guud ahaan khilaafka labada daraf wuxuu salka ku hayaa afduubka Ikraan Tahliil Faarax. Farmaajo tan iyo markii ay arrintaasi soo baxday wuxuu si buuxda u caddeeyay go-aankiisa, wuxuuna tallaabo kasta u qaaday is-hor istaagga cadaaladda. Dadka u dhunduleela labada xafiis ayaa sheegaya in kooxda Farmaajo ee isku daygii ugu dambeeyey u xil saartay Qoorqoor iyo Mursal si ay ra-iisul wasaare Rooble ugu qanciyaan inuu cadaadiska ka yareeyo Fahad. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayaa toddobaadkii hore dib ugu laabtay Baydhabo kadib markii lagu fashilmay waan waan ay wadeen isaga iyo sidoo kaleba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Eedeysane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kasoo degay garoonka diyaaradaha Muqdisho kadib toddobaad ay duulimaadyada shacabku oo diideen in ay dalka ku soo celiyaan. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaynu egnay, jadwalka doorashada aqalka sare ee Somaliland ayaa la shaaciyey. Guddiga maamulka doorashada xildhibaanada labada aqal ee Somaliland ayaa soo saaray jadwalka doorashada aqalka sare.
Iyadoo toddobaadka soo aadan ay dhici doonto doorashada 11-ka kursi ee aqalka sare. Liiskii musharaxiinta ee la shaaciyey maanta ayaa waxaa ugu horeeyey kursiga uu baarlamaankii 10aad ku fadhiyay Cabdi Xaashi Cabdilaahi, keligiis ayaana loo asteeyey, wuxuuna kursigan noqon doonaa midka keliya ee aan ugu yaraan laba musharax lagu qorin oo ay iska sii caddahay ruuxa kusoo baxa keliya uun waa dooro ruuxa dooran. Cusmaan Abuukar Dubbe oo ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa ku jira liiska soo baxay, halka uu sidoo kale qayb ka yahay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Dib u dhaca doorashada kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi ayaa sabab u ah khilaaf hareeye dhexdooda, taasi oo markii dambe laga heshiiyey, balse ma cadda sida doorashadu u noqon doonto mid lagu wada qanco oo ka marnaanto khilaaf iyo faragelin. Guud ahaan daawadayaal, waa inageynta barnaamijka falaqeynta wararka ee janalka Nuxurka Wararka ee ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, qaybta hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadgelyo.